Colaadda dalka Ukraine ee Russia ay weerarka ku bilowda tan iyo bishii February ilaa maalinka maanta ah ayaa 24kii saaci ugu dambeeyey siyaabo kala duwan looga hadlay meelo badan oo dunida ka mid ah. Waata ugu horreyse, weeraro culus oo hor leh ayaa saakay oo Khamiis ahayd waxa ay ciidamada Russia ku qaadeen goobo kala duwan oo ka tirsan dalka Ukraine ay ka mid tahay goobo dhinaca dhaqaalaha oo aan ka fogeen magaala madaxda dalkaasi ee Kiev. Wararku waxay sheegayaan gantaal ka mid a gantaalada Russia inuu haleelay dhismo ilaa 5 dabaq ka kooban oo markaasi dhibaato xoog leh uu gaartay. Arrimahan iyaga ayaa Ukraine waxa ay ku fasireen in maadaama ay Russia tabar yareynayaan, sida hadalka u dhigayaan reer Ukraine, ay iminka uga soo hartay in ay weeraro soo qaadaan oo gantaallo kala duwan oo aan loo aaba yeelin meelo kala duwan ay ku ridaan. Dhinaca kale, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa golaheeda guud ayaa afti qaaday oo markaa kaga soo horjeeday arrimaha ku saabsan weerarka lagu soo qaaday Ukraine ee Russia ay ku soo qaaday iyo afarta gobol ee ka tirsan gobolada ee dhinacaasi Ukraine oo ay Russia sheegtay cod markii laga qaaday inay dadku jeclaysteen inay Russia ka mid noqdaan. Codka loo qaaday golaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, 143 waddan oo ka mid ihi si aada ayay uga soo horjeesteen tallaabada afarta gobol iyo guud ahaanba dhiilada colaadeed ee Ukraine. Waxaa ka baaqsaday oo aan goobta iman 35 waddan oo ka tirsan wadamada xubnaha ka ah golaha guud oo China iyo India ay ka mid yihiin. Waxaa iyagu si toosa oo qayaxan u diiday dowladda Russia oo veto amaba markaasi kasoo horjeesatay, iyo wadamada kale oo ay aadka jeelka ama saaxiibka u yihiin ay ka mid tahay dalkay ood wadaagta yihiin ee Belarus, wadanka North Korea, wadanka Syria iyo wadanka Nicaragua. Markaa daba la fiiriyo dalkaasi Ruushka, weerarada uu qaaday tan iyo February waxay ahaayeen kuwo si aad iyo aada looga soo horjeestay haddii ay tahay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo ururada kale ee caalamiga oo loo arkayay dhibaato xoogle iyo dal markaa xornimadiisii lagu soo duulay. Iyadoo haddaba arrimuhu sidaas yihiin ayaa kulan weyne ka socda dalka Kazakhstan oo shir madaxeed ah waxaa si gaara isu arkay madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddanka Turkiga oo shirka ka qaybgelayay Erdogan. Waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan arrinta Ukraine iyo guud ahaanba haddii ay suurtagal tahay in arrin dhexdhexaadina la sameeyo. Turkigu hadda ka hor ayuu isku dayey in uu dhexdhexaadiyo labada waddan ee Russia iyo Ukraine, taasoo markaas heshiis laga gaaray in miraha kala duwan ee Ukraine ka soo baxa la dhoofin karo iyadoo hab iyo wadiiqo nabada loo marayo, Turkiguna uu dusha kala soconayo. Iminka waxay u muuqataa, sida warar hoose ay sheegayaan, madaxweyne Vladimir Putin isaga laftiisu inuu danaynayo Turkigu inuu markaa dhexdhexaadiyo labada dal ee Ukraine iyo Russia, laakiin dhinaca kale Ukraine la sheegayo inaanay ogolayn in la dhexdhexaadiyo, iyadoo u aragta inay ku guulaysanayso meelo badan oo ka tirsan dhulkii hore Russia ay uga qabsato, ay u aragto inay dalkeeda xoreysan karto. Erdogan horay ayuu isugu dayey labada dhinacba, laakiin markaas labada dhinacba wax jawaaba kama aanu helin. Wararka kale ee ku saabsan arrimaha dagaalka iyo cunaqabataynta ayaa waxaa ka mid ah in gaaskii ka iman jiray dhinaca Rushiya ee Yurub soo aadi jiray ee dhuumo kala duwan ee badda hoosteeda soo mari jiray oo muddaba la hakiyey, taasina ay culays weyn ku noqotay guud ahaanba dalalkii Yurub, ayaa iminka waxaa loo arkaa dowladda Rushiya inay danaynayso in dhuumahaasi loo weeciyo dhinaca Turkiga oo markaas Turkiga dhinaciisa gaasku uu uga yimaado wadamada Midowda Yurub. Arrintaas ayaa iyada lafteeda waxaa loo arkaa in ay Rushiya quldaraynayso in gaasku aanu xanibnaanin mar haddii iyaga iyo reer Yurub ay si toosa isu hayaan, waa Rushiya iyo reer Yurube. Haddii arrimahaasi oo dhan la fiiriyo, waxay u muuqataa in Erdogan uu muhiim u yahay arrimaha ku saabsan colaadda dalka Ukraine iyo xiriir xumida ka jirta reer galbeedka iyo Maraykanka oo dhinaca iyo dowladda Rushiya, laakiin weli lama oga sida xaalku uu noqonayo, maadaama kulan weynaha iyo shirka labada dhinac ee Vladimir Putin iyo Erdogan uu socdo kana socdo Kazakhstan oo madax kale ay joogto shirweyne halkaasi uu ka jiro. Markaa daba laysku soo xooriyo guud ahaanba arrimaha ku saabsan colaadda Ukraine waa mid sidii la filaya aan noqon oo daba dheeraatay, dhibaato xooglena markaasi ku keenaysa dhaqaalaha dunida iyo sicir barar, haddii ay tahay maciishada maalinlaha ah ee dunida oo dhan iyo haddii ay tahay qiimaha la kala siisto gaaska iyo shidaalka iyo guud ahaanba tamarta. Waxaa la saadaalinayaa haddii dagaalkani uu sii daba dheeraado, gulufka colaadeedna uu noqdo mid sii socda, in xaaladda nololeed ee bini aadamka dunidu ay khatar geli karto xilli walba.